Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aynu qaybtan ku eegi doonana waxaa ka mid noqon doona:
Waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka hadlo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in uu Ilaahay ina dhaafiyo, jebiyo cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo cadowga Allaba.
Ra-iisul Wasaare Xamse oo amray in hub iyo ciidan laga dejiyo gobolka Awdal. Wararkii ugu dambeeyey qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolkan ay ka damacsan tahay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo oo aad ku daawan doontaan warkeennan: Somaliland waxa ay shaacisay dagaal ka dhan ah Jabuuti. Muxuu yahay dagaalkan? Goorma ayuuse qorshuhu yahay in tallaabooyin waaweyn ah ay qaado Somaliland oo ay kaga jawaab celinayso hubeynta jabhadaha ku sugan qeybo ka mid a gobolka Awdal ee ay dowladda Jabuuti wakhtiga badan ay gelinayso, dhaqaalaha ugu faraha badanna ay ku bixinayso? Macluumaad ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Denise waxa uu la kulmay xubnaha matalaya ee isku dhafka ah ee mucaaradka ay ku sugan Garowe kadib tallaabo uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtihiinna kusoo biira channelkeena oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Aragtidaadana qaybta faallada ama commenti kaga soo dhiiba. Hagaagkan ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa warar iyo macluumaad soo baxay waxay sheegayaan inuu amray in hub iyo ciidan laga dejiyo gobolka Awdal, islamarkaana si toos ah arrintan loogu dhaqaaqo. Waxaana la faray in dadaalada ugu badan ee gebi ahaanba gacanta Somaliland looga saarayo gobolkan uu bixiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana si toos ah u amray, islamarkaana loo diyaariyey ciidamo iyo hub laga dejinayo gobolka Awdal, oo qorshuhu ugu weyn uu yahay in gebi ahaanba lagu garab istaago shacabka ku dhaqan gobolkaasi, lagana dulqaado maamulka Somaliland ee aysan qanaacada badan ku qabin, islamarkaana ay muujinayaan doonistooda midnimada Soomaaliya, iyada oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u dhex mareysa arrinta la xiriira xiisadii ka dhalatay tallaabadii ay xiriirka tooska ah ay ku yeesheen Somaliland iyo Israel, oo ugu dambeyn Yuhuuddu ay u aqoonsadeen Somaliland dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Waxaa la rumaysan yahay in halkaasi ay ka dilaaceen jabhado xoogan oo laga kala taageerayo Muqdisho iyo Jabuuti, islamarkaana hub iyo dhaqaale aada u fara badan ka kala helaya dhinacyadan, sidii ay gebi ahaanba meesha looga saari lahaa maamulka Somaliland, dowlad goboleed rasmi ahna ay u noqon lahayd gobolkan Awdal, islamarkaana dadkiisu ay diyaar u yihiin amaba ay u diyaar garoobeen in ay ka shaqeeyaan midnimada Soomaaliya. Marka la eego gobolkan, kacdoon xoogan ayuu ka wajahayaa Somaliland, islamarkaana diidmo adag ayay kala hor yimaadeen tallaabadii dhowaan ay aqoonsiga kaga heleen dhinaca Israel. Waxaana jirta in dhalinyaro kasoo jeeda deegaankan loo xirxiray sababta ay arrintan uga soo horjeesteen. Qaarkood iyaga oo ku labisan calanka reer Falastiin ayaa xabsiga loo taxaabay, waxaana si adag uga hadlay xildhibaano laga soo doorto deegaankan oo ku matala golaha wakiilada Somaliland, kuwaas oo gebi ahaanba Hargeysa isaga soo tagay, gadood xooganna arrintan ka qabo. Waxaana la rumaysan yahay inay si toos ah abaabulka qorshaha lagu hubeynayo jabhadaha halkaasi ee taageerada lixaadka leh ee ka kala helaya dowladda federaalka iyo dowladda Jabuuti ay si toos ah iyagu ay u fududeynayaan xiriirka dhinacyadaasi. Dhaqdhaqaaqan lagu hubeynayo oo ciidankana looga dejinayo gobolka Awdal jabhadaha halkaa ku sugan ayay Somaliland rumaysan tahay in ay ka hortegi karto oo ay awood ciidan ku dooneyso inay ku muquuniniso. Saacadihii ugu dambeysana waxaa halkaasi la geeyey ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan militariga Somaliland, kuwaas oo waqti badan gelinaya xakameynta dhaqdhaqaaqa jabhadaha hubeysan iyo abaabulka ka dhanka ah Somaliland. Waxaana Somaliland ay sheegtay oo ay caddaysay in ay difaaci doonto, sida ay hadalka u dhigeen, duulaan toos ah oo kaga yimid dhinaca Jabuuti iyo Muqdisho, oo ay rumaysan yihiin in halkaasi kacdoonada ka jira iyagu ay dhaqaalo iyo hub iyo wax kasta oo xasaradaasi kicinaya ay ku bixinayaan. Si kastaba ahaatee, dadka reer Awdal ayaa sanado badan u baahi qabay.
Inay helaan taageero lixaad leh oo ay gebi ahaanba isaga dulqaadaan hoggaanka maamulka Somaliland ee deegaanada gobolkaasi Awdal. Waxaana ugu dambeyn markan ay heleen taageero lixaad leh oo marba marka ka dambeysa isa soo taraysa, oo xitaa lagu biirinayo in markii ugu horeysay gobolkaasi la geeyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee militariga ah sida gaarka u tababaran, kuwaas oo door muuqda ka qaadan doona hirgelinta rabitaanka shacbiga gobolka Awdal. Waxaana gobolkan muddooyinkii ugu dambeysay uu martigelinayay colaado xooggan oo la rumaysan yahay inay ahayd in la isaga horkeeno beelaha gobolkaasi wada dega si aysan u wada qaadan hal go'aan ama hal mowqif oo ay uga soo wada horjeysan karaan Somaliland, islamarkaana kala dhantaali karta jiritaanka Somaliland. Dhinaca kale, iyadoo ay xasaradan ay jirto, Somaliland ayaa iclaamisay dagaal ka dhan ah dowladda Jabuuti. Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee caasimada u ah Somaliland ayaa shaaca ka qaadaya in Somaliland ay si toos ah ugu bareertay dagaal dhinaca dhaqaalaha ah oo ay la galayso dowladda Jabuuti, waxaana gebi ahaanba laga mamnuucay deegaanada maamulkaasi in ay ka degto diyaaradda Air Jabuuti oo ay dowladda Jabuuti leedahay. Waxaana loo sababeynayaa arrintan in ay ka dambeysay in uu fashilmay amaba meesha uu ka baxay xiriirkii labada dhinac ka gadaal markii dowladda Jabuuti ay si adag u diiday aqoonsigii Somaliland ay ka heshay Israel iyo in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku garab istaagtay midnimada iyo madax banaanideeda. Waxaana ay keentay in dowladda Jabuuti tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay qaaday ay ka mid ahayd inay xirto xafiiskii Somaliland ay ku lahayd magaalada Jabuuti ee caasimadda dalkaasi, iyo in gebi ahaanba xuduudaha ay wadaagaan dhinaca Somaliland ay ciidamo fara badan geysay oo dhaqdhaqaaqa halkaa ka jirana ay aada u xakameysay, si la mid ahna hub fara badan ku taageertay jabhado ka dilaacay gobolka Awdal. Markan iclaankeeda Somaliland ee in ay kala dagaalamayso dhinaca dhaqaalaha dowladda Jabuuti waxaa la rumaysan yahay in ay sababi karto dagaal xoogan oo dhinaca dhaqaalaha iyo hoos u dhac weyn oo ay Jabuuti wajahdo. Diyaaradda Air Jabuuti ayaa toddobaadkiiba 4 jeer waxa ay tegi jirtay deegaanada maamulka Somaliland, islamarkaana waxay halkaasi ka sameyn jireen dulimaadyada caalamiga ah. Waxaa la rumaysan yahay in isku tiirsanaanta labada dhinac ee Somaliland iyo Jabuuti markaan dhinacba dhinaca kale uu waqti badan uu gelinayo sidii uu kaga maarmi lahaa geesta kale. Ilaa iyo iminkan ma jirto war rasmi ah oo kasoo baxay dhinaca dowladda Jabuuti oo arrintan ay kaga hadlayso. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii aad intan aynala soo gaarteen, waan idinkaga mahad celinaynaa. Nabadgelyo.